Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal islamarkaana wiilkan uu leeyahay, islamarkaana fanaanka ah Wisb ayaa la yidhaahdaa. Wisb muuqaal hore oga hadlay, waxyaaluhu ka sheekeynaya. Mar kale ayuu live soo galay. Bal wiilkan hal maraa isla eegno waxyaalaha islamarkaana uu ka sheekeynayo. Qaybta reactionka waa iskaga imaan doonaa ama falanqeynta.
Yeah, Saalax Sanaag is a bitch. Waa gay, waa khaniis weeyaan. Waa maqal, laakiin waa maqal. Ma hubo. Yani waxa la sheego wax la ka jiro. Waan salaamaya. Peace out. Kilibada waa keenaya. Kilibayo cadeymo miiska idin soo dhigay saaxa. Baabajey, Baabajey actor waa. Idinka Baabajey saa aan u garanaya ma u garanaysin. Qalad ma ahan. It's not morally right, but filmaantuu turjumi jiro ninkaan. Ana af Soomaaliga ruwaayadaha ka bartay, maogtahay, saxan reexamarka.
Okay, wiilkan muuqaalkiisa waa daawateen, ama waxaa laga yaabaa livekiisa xitaa inaa qaarkiin aad soo daawateen. Wiilkan waxyaalo badan buu ka hadlay, laakiin wax uu daayay ma jirto. Qof kastoo loo soo qoraa, hebel ka waran, Saalax Sanaag ka waran, Dayaxdanlush ka waran, Ashraf ka waran, mar kasta wax loo soo qoraa qofkaasu iska aflagaadeynaya. Kolley ma dhahay wiilkan waxyaalaha uu sheegayay fanaanka ah waxbaa ka jira 100% ma dhahay, laakiinse waxyaalaha qaar waxbaa ka jira. Dadka inta badan sidii Saalax Sanaag iyo dhalinyar tira badan buu ku been abuuranaya, laakiin haddana waxyaalaha la xiriirta qoomuluudnimada Soomaalida gudaheeda aada bay sanadii ugu dambeeyay usoo badanaya, waana wax isla markaan lagu dhex abuurayo. Midda kale ee la rabo in la fahmo waxa weeyaan, wiilkan liveka muu soo gelin. Dadka qaar waxay u malaynayaan wiilkan fanaanka ah ee Wisb la yidhaahda in intuu soo cabay qamri uu live soo galay. Sidaa ma aha. Ninkan waxyaalaha uu sameynayo wuu og yahay, laakiinse waa anigu sidaa aaminsana fikir ahaanteeda weeyaan. Waa la yaabaa inaan isku fikirnahay, waa la yaabaa inaan kala bedelanahay, laakiin wiilkan inuu xishoon waayaa oo dadka qaar ka mid ah u dhaho wax noocaas oo kaleeta waxa weeyaan, wiilkan hay'ada ayaa gadaal ka riixayaan, wiilkan qarashaad ayaa la siinayaa, wiilkan waa xal ogaaday qofka kelix ee Soomaaliya dhex mari karo. Waa nin sujuu ah, waxba ma xeerinaya, haddana Maraykan jooga weeyaan. Waxyaalaha markuu ka sheekeynayo hebel baa khaniisa, hebel baa khaniisa, waa ereygaas khaniisnimadaasi laga sheekeynayo ee shut outku u sameynayo waxa weeyaan waxaasaa lacag lagu siinaya. Ha dhayalsanayna, ha u malayno kelixa ninkan inuu cabsan yahay, yahayna qof cabsan oo wuxuu rabo iska sheegaya ma ahan, laakiin waa nin message gudbinayo. Taa horta waa in la fahmaa. Midda xigta waxa weeyaan, mar kalaan ku celinaya, midda xigta waxa weeyaan arrimaha la xiriirta qoomuluudnimada Soomaalida aad bay ugu soo badanayaan. Dad xitaa aan waxaas ahayn baa haatan la barayaa. Dhalinyarteena baraha bulshada isticmaali jiren qaar ka mid ah, dadkan waxay fiirinayaan qofka aqoontiis intay la eg tahay. Dhalinyarteena qaar ka mid ah TikTok isticmaala waxaa weeyaan waa isku dugsi diid bay iska hayeenoo diintii iyo shareecada Islaamka iyo waxba kama haystaan, wax fikir kama haystaan. Dadkaasaa la ugaarsanaya. Marka sidii ninkii la yihahdo Wisb oo kaleeto, gacmihiisa fiiriya waxa ku yaalo, ninkaa taatuuda u marsan tahay. Dadka horta la ugaarsanayo ee lacagaha la siinayo ee nolosha dhexmariyo waa dad noocaas oo kaleeto la ah. So marka wiilkaas waxyaalaha oo ka sheekeynaya waxaa ka jira dad tira badanna waxyaalahaas way ku jiraan, laakiin ogsoonaada walaalayaal, ogsoonaada, haddii aad lacagtaa soo qaadatay dhaqamada noocaas aa faafinayso, hal ogsoonow.
Ilaahay subxaana watacaala markuu ku naco koonkan, Rabbi subxaana watacaala ka mas-uula, isagaa iskale, annagana addooma Alla subxaana watacaala uu leeyahay baa nahay. Haddii marka Rabbiga adigu ku abuurto cilaaqaad uu kuu jaro, dee Rabbigaada marka cilaaqaad ku jarto, isaga kuma baahna, isna kuu jaraya. Laakiin Alla subxaana watacaala uu naxariis badan yahay. Maalintaa markaa Rabbigaada uu ku naco, ummadiisana way ku nacaysaa. Waxaa oola jeedaa, adiga wax xun iska faafi, wax xun kasta samee, qurun kasta samee, wax kastuu adigu samee, laakiin maalintuu Ilaahay ku nacaa, ummadiisana ku naci. Soo walaalayaalow, dadkii nacaanka ee lasoo dhexmarayo ee lacagaha qaadanayo, bal ogsonaada, maalin kasta waa la dhintaa. Meeshaas dadka runtii dhimanayaan ay aadayaan, dee annaguna halkaas baa aadaynaa, waa la isxisaabinaya, waa la isxisaabinaya. So marka intaan lagu xisaabin, isxisaabi. Ninkan USB la yiraahdo waa nin aada u dhaqan xun. Waxyaalaha qaar uu ka sheekeynayo waa been, laakiin wuxuu wadaa waxa weeyaan no face, anigu weji melihiyo cad buu wadaa. Yaa marka loo qaadanin nin cabtooy ah oo fanaan ah oo live soo galo, kheyr mas-uul ah oo hadlayaa loo qaadanin. Yaa marka la dhaarsan arrintiisa. So maadaama waxyaalaha noocan ay soo bateen, annagu maxaa nooga aadan? Qaab noocmaa waxyaalaha noocan oo kale ku suulin karnaa? Waxaan ku suulin karnaa waalidiinta inay ilmahooda si fiican u tarbiyeeyaan. Maanta zaman noocan oo kaleeta ayaan ku jirnaa oo fanaaniinta loo soo dhexmaro oo laleeyahay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo caana, dadka caanka dhan leeyahay waa khaniisiin leeyahay maraynaa. Soo sanado ka bacdi ama dhowr sano ka bacdi wax kasta way isbedeli doonaan. Ilaahay subxaana watacaala waddada saxda ha nagu hadeeyo. Soo marka, warwaalidow, ilmahaada tarbiyeyso. Warwaalidow, ilmahaada ku dadaal. Warwaalidow, ilmahaada akhlaaqda bar. Ilmahaada waxaa barta akhlaaqda. Qofka haddii markuu yaryahay ilmaha yar basiga laga soo diyaariyo oo runtii aqoon dhamaystiran oo diineed haddii runtii la baro ama uu barto ilmahaasi, hodhowti way ku adkaanaysaa in la dhaqan bedelo. Dadka maanta waa qaniisiin leeyahay, da-dooda halkay leegihiin? Waa niman odayaal oo ilmo dhaleen. Yaa kaa duni ninkii USB yaa mas-uuliyaddaas qaadayo? Markaa nin aabba ah kaniis ku tilmaanto, adiga waxaadan huyin haddaa sheegto, nin aabba ah oo ay gabadhiisa macnaha runtii gashaanti maanta ay tahay oo xitaa su-aal ay weydiin karto, ay leedahay: "Aabo, waxaasi ma run baa? Ma waxaas ka tirsan tahay? Ma qaniis baa tahay?" Niyo hala kala xishoodo oo dadka been awrka laga daayo. Intaasaan, saaxib yaal, muuqaalkan kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqateen, daawadayaal, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun isla markaana u xiran. Haddii ay hore joogtaanna, aad ayaa oo mahadsantihiin.